Saad ogtihiin, waxaan nahay dowlad structure leh, nidaam leh, dastuur leh, shuruuc leh. Qabiil wax la ydhaha waan ka gudubnay. Markaa waxaa madnuuca shirar qabiilaysan iyo boodhar qabiilaysan inaanan la ogolayn, suurtagalna aynay noqonayn dhalinyar is abaabushay ama dad is abaabulay oo qabiil ku hadlaya oo shir qabiil abaabulaya inayna marna dhici doonin. Waxaan uga digayaa dadka waxaa wadan inay ka waantoobaan. Haddii uu jiro shir aan laga maarmaynin, markaa dee meelo lasoo maraa jiro oo wasaaradda arrimaha gudaha bixisa, maxaan ku dhahay, shatiga ogolaanshaha. Marka la eego shirkaasi wuxuu yahay, wuxuu ku saabsan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waa dad, maxaan ku dhahay, goba dowlad baan leenahay. Dowladdeenna waa inaan waxa weeyaan tiirarka dowladdeenna xoojinno, inaan qabiil dib ugu noqonno maaha. Taasina waxa weeyaan ka guddoomiye gobol ahaan waxaan u digayaa dadka waxaa wadaa inay ka waantoobaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.